Assalaamu calaykum akhyaarta, sidee ayaad u horumarin kartaa naftaada? Haddii aad rabto inaad horumariso naftaada, waa inaad samaysaa shantan arrimood, waana lagama maarmaan. Lambarka koowaad waa inaad ogaataa ciladaada ama ciladahaaga. Haddii aad ogaatid ciladahaaga, waxaa kuu fududaanaysaa sida aad ula macaamili lahayd naftaada ama dadka kale. Haddii aad ogaan ciladaha naftaada, waxay la mid tahay adigoo khaldan oo haddana naftaada siinaya inaad saxan tahay oo kale. Marka waxaa tahay qof gardaran oo haddana aan gartiisa qaadanayn. Marka si aad wax walba oo naftaada ku saabsan ama noloshaadaba aad xal ugu hesho ama aad ula macaamisho, kow waa inaad ogaataa ciladahaaga. Haddii adi ay tahay wax kuu gaara oo macnaha naftaada kaliya u gaara oo adiga saameyn kugu leh. Haddii ay tahay wax dadka kale saameyn ku leh. Intaasba haddii aadan ciladahaaga aadan garanayn, marnaba way kugu adkaanaysaa inaad naftaada la macaamisho oo aad ogaatid waxa aad u baahan tahay. Sidoo kalena inaad dadka la macaamisho si wanaagsan. Lambarka labaad, noqo qof dadnimo leh. Macnaha qof dadnimo leh waxaan ka wadaa noqo qof wax un qaban kara. Haddii aadan naftaada wax un aad u qaban karin ama noloshaada wax un aad u tari karin, run ahaantii wax fiican maaha. Waa inaad tahay qof dadnimo leh, wax un ka soo bixi kara ama noloshiisa kaafin kara. Haddii dadka kale wax tari kara, wax tari kara. Haddii aad naftaada wax tarto, dadka kale wax waa taraysaa. Laakiin marka ugu horeysaba naftaada ka bilow oo naftaada wax u qabo. Lambarka saddexaad, bilow inaad naftaada daryeesho. Haddii aad naftaada daryeesho, waa waddadii aad naftaada aad ku horumarin lahayd. Laakiin haddii aadan naftaada aad daryeelayn, sidee ayaad naftaada u horumarin kartaa? Marka mar walba ku dadaal inaad naftaada aad daryeesho, haddii ay noqoto dhan caafimaad, dhan waxbarasho, dhinac walbo ay tahay naftaada, waa inaad naftaada daryeeshaa. Lambarka afraad, waa inaad ku dadaashaa anshaxa naftaada. Anshaxu waa lagama maarmaan. Adigoo anshax lahayn ama aan garanayn anshaxa dadka lagula dhaqmo ama sida dadka loo ixtiraamo ama mataqaanaa ee dadka sida loola macaamilo, marnaba baran maysid sida naftaada loo horumariyo. Naftaada aad horumariso waxay ku xiran tahay inaad anshaxa naftaada aad ilaaliso. Lambarka shanaad, waa inaad ku kalsoonaataa naftaada. Haddii aadan naftaada aad ku kalsoonaan, waxa aad qabanaysidna kuma kalsoonaanaysid. Marka si aad naftaada aad u horumariso, waa inaad naftaada aad ku kalsoonaataa iyo waxqabadkeeda. Lambarka lixaad, dhageyso ra'yi celinta dadka kale. Dadka kale ra'yi celintooda adiga muhiim ayay kuu tahay. Dadku mar walba waxay jecel yihiin inay wax kuu faa'iideeyaan ama wax kaa khaldan ay kuu sheegaan. Marka mar walba ku dadaal inaad dadka dhageysato fikradaha ay kula wadaagayaan iyo waxa mataqaana ay kugula talinayaan. Waa wax naftaada muhiim u ah. Lambarka toddobaad, tallaabo ka qaad xumaantaada. Haddii mar walba aad wax khalad aad samayso ama aad waxaan fiicnayn aad samayso, waa inaad tallaabo degdeg ah ka qaadaa. Waayo bini'aadan baad tahay, waad khaldami kartaa. Laakiin mar walba naftaada u sheeg inaadan waxaan mar dambe aadan samayn doonin ama khaladkan uu markaa dhacay laakiin mar labaad uusan dhici doonin. Lambarka siddeedaad, ku celceli caada samaynta maalinlaha wax aad ku fiican tahay ama wax wanaagsan. Haddii aad ku celceliso wax aad maalin walba aad jeceshahay ama wax wanaagsan, run ahaantii waxay kuu noqon karaan wax skill ah ama wax aad adigu naftaada anfici doona mustaqbalka. Marka mar walba waxa aad jeceshahay maalin walba ku celceli. Waxay kaa saacidaysaa waxaas inaad wax badan ka fahanto, inaad mustaqbalkaaga dambe inaad wax weyn ay ku taraan. Lambarka sagaalaad, waa inaad maalin walba aad wax akhrisaa. Maalin walba buug akhri, waqti walba oo aad chance leedahay wax akhriska badi. Mar walba oo aad wax akhriso, fikradahaaga iyo hal abuurkaaga ayaa badanaya. Mar walba maskaxdaadu waxay noqonaysaa mid diyaarsan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha naga ilaawin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.